Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Yeelaa wuu ilaabaa, balse la yeelaa ma ilaabo. Ganacsigaaga awgii ama horumarkaaga haddaad naf bil'aadan ah aad u jarto, ogow in qof un adna naftaada jari doono. Taasna way dhacaysaa.
ਤੇਰਾ ਕੇ ਕਹਿਣੇ ਤੇਰੇ ਨਖਰੇ ਦੇ, made in India ਲੱਗਦੀ ਏ, ਬ੍ਰਾਂਡਡ ਤੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਨੇ। ਬੁੱਲੀਆਂ ਦਾ ਹਾਸਾ ਤੇਰਾ ਕੇ ਕਹਿਣੇ ਤੇਰੇ ਨਖਰੇ ਦੇ।
Ninkii anaga dhibka nagu hayay waan dilnay, bal waxaan sugaynaa qofka dambe hadda anaga howsheena hor istaagi doono. Maanta farxad aan u cabno. Qurux badanaa. Waxaad u malaysaa in gacanta lagu habeeyey. Innaba caadi ma ahan. Waaw, ma waxaana adduunka ila joogay? Xabadaana ka hela maleha. Marka sida fiiriha. Waxaan jeclaan lahaa inaad gacanta ii saxiixdo, maadaama aad aad u qurux badan tahay. Caadi maaha. Saxiixii maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in ay dib u kulmaan, kulankoodana uu noqdo kulan jacayla aan marnaba labadooda ku kala harin. Bal ila daawada. Kulankan waan ku faraxsanay maanta.
Macaana sidoo kale.
In xiriir intaan la eg dhex marayo uma haysanba aniga wallaahi.
Wuuba dhacay kaas.
Waad ku mahadsan tahay xiriirkaada ila samaysay. Runtii ma qiyaasi karo maanta dareenkayga.
Joog beel waaye. Ani weynaata walaal, waxaan iska dhaaf, xanuun laga qaaday ogta adugu.
Maxaanta jecel hore ma kuu soo maray?
Maya, adaaba iigu horeeyay.
Iska daayaqay, cayaar baad iga wadaaya, ma dhici kartee. Laakiin dumarku waa kuwo iska been badan, lama aamini karo soo maahan. Xaqiiqda marka laga hadlo.
Yaa dhahay?
Riyadeeda waxay ii rumoobi lahayd markaan adiga ku guursado. Waa markaan runta ka hadlayaa, yaa si kale ha u qaadanin.
Haa, waa jecla, dhawaana way dhacaysaa taas.
Laakiinse adiga goormaan isguursanaynaa oo farxadda aan wadaagaynaa?
Soo bax bal, lama filaana kuu soo diyaariyay. Yeelaa wuu ilaawaa, balse la yeelaa ma ilaawo. Maalinka aad biskoolada la soo baxaysay, ninkan dunida ka doortayna aad xabadka uga dhufanaysay, maad ilowda? Qofka kaliya oo noloshayda u go'aamiyey, dadkaygina uga soo go'ay ayuu ahaa. Noloshayda ayaa horteyda ku dishay, adna waa iska damaashaatay. Ma dareemi kartaa nolosha aan galay mugdigeeda iyo xanuunka jacaylkayga maalinka aad dishay? Ballantan ka qaaday ninkayga maalinka aad dishay ayaan ku taagan xasuustiisii. Markaan soo xasuusto, qalbigayga dhaawac xoog badan ayaa dareemaa. Farxaddiisii cid isiisay dunida waan ka waayay, adiguna jacayl been ayaa rabtay inaad anoo noloshayda aad soo cuntay inaad ila jishid, balse ballanta aan ka qaaday ayaan maanta oofinayaa. Cid ii hor istaagaysana haba yaraatee ma jirto.
Dunidana rajo aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto, inaan adiga ku dilo mooyaane wax kale uma joogo. Waan ku dilayaa, noloshaadana gacanteeda ayay ku jirtaa, waana kaa.